Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii sagaalaad iyo kitaabkeeni Igaathatu Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan libni Qayim raximah llah, shifaau amraadi alqalbi biladwiya aliimaaniya wa bilqur'aan. Waxaan ka soo sheekaynay jirada qalbiga ku dhacda iyo qalbigu noocyada uu u qaybsamo. Waxaa jira dawooyin lagu daweeyo qalbiga jiran. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala gadaal baan qayba ka sheegi doonaa. Laba arrimood baan hadda soo horumarinaynaa ahamiyadda ay leeyihiin. Labada arrimood midi waxaa weeyaan iimaanka, midna waa qur'aanka. Waxaa la yidhaahdaa qalbigu sida jidhkeennu uu ugu baahan yahay cunto oo qofka binu aadamkii khadaa iyo cashaa iyo aad ugu baahan tahay, buu qalbiguna ugu baahan yahay nolol iyo wuxuu quuto. Waxa ugu muhiimsan oo qalbigu uu helana waa iimaan weeyaan. Sidaasoo kale qalbiga jirooyin baa ku dhacee dawu u baahan yahay. Dawada ugu weyn oo qalbiga uu u baahan yahay ama uu ku dawoobana waa qur'aanka weeye. Labadaa shay marka oo ah iimaanka iyo qur'aanku waa cuntada iyo dawada qalbiga weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Dadkii oo waxaa idiin yimid mawcida. Mawcida waa wacdi, waa baraarug, waa dikri alleh, waa targhiib, waa tarhiib, waa xikmad, waa wacdigii Ilaahay subxana iyo wixii iimaankii ruuxu meeshuu ka qaadan lahay wacdigaa weeye. Shifaa waa caafimaad oo isaguna oo waa qur'aankiibaa qofka Ilaahay ku caafimaad ku caafinayaa. Walidaalika baa la yidhahdaa amraadda qalbigoon hore u sheegnay oo shahawaad iyo shubuhaad u qaybsanta. Labadaa qayboodba waxa lagu daweeyaa waa qur'aanka. Alqur'aanu shifaaun linawcayn, labadaba isagaa dawo u ah. Laakiin inuu daweeyo waxay ku xidhan tahay la yidhaahdaa qofku inuu fahmayo ujeeddada qur'aanka iyo tadabburkiisa iyo macaanidiisiina uu garanayo. Qur'aanku waa shifaa buu u yahay caafimaad maradka shahawaadka la yidhaahdo. Shahawaadka shahwatulbatni baa jira, calooshu shahway leedahay, oo shahwatulfarji baa jiro, oo farji iyo xubinka taranku shahwuu leeyahay. Shahwatullisaan baa jiro, carabku inuu hadluu rabaayo xantii iyo xumaantii iyo waxyaabaha noocaasa uu sheego. Shahwatulkalaam baa afkii uu leeyahay. Marka shahawaadka sidoodaba guud ahaan waxa caafimaadka ugu muhiimsana waa qur'aanka weeyaan. Sababtuna waxaa weeye qur'aanka waxa ku jira oo xikmad ah, waxa ku jira oo almawcida alxasana, wacdiga wanaagsan ah, waxa ku jira oo targhiib iyo tarhiib. Qur'aanku waxbuu dadka jeclaysiiyaa, jannaduu jeclaysiiyaa, raxmadda Ilaahay buu jeclaysiiyaa, ridaha Ilaahay buu jeclaysiiyaa. Tarhiib baa haddana qur'aanka ku jiro, wax cabsigelin baa ku jirta, cadaabkii buu ka sheekaynayaa, wax badan oo xumaantii abuu ka sheekeeyaa. Sidaas daraaddeed taana qofka waa laga cabsigelinaya. Zuhdigii adduunyada iyo qofku adduunyadu waxay tahay iyo xaqaaradeeda iyo intay inayna wax weynba meesha oolin qur'aankaad ka helaysaa. Targhiib fil aakhiraan qur'aankii ka helayna, in aakhira dadka la jeclaysiiyo oo nimcada iyo naciimada wax wanaagga ku jira uu qofkii. Alamthaalu lqisas buu qur'aankii ka buuxa, qisooyinkii iyo ummadihii inaga horreeyey, taasoo noogu sugan tahay cibro iyo maaragtay inuu wacdi inuu qofku halkaas uu ka qaato. Marka waxaa la qofkiga qalbiga saliimka ah markii uu arko waxa anfacaya oo ah wixii noloshiisa adduunka iyo wixii aakhara labadaba, taasna qur'aankii buu ka wada helayaa. Qur'aanku amraadda iyo jirooyinka isaga ayaa zuuliya, gaar ahaan ujeedooyinka faasidka ah ee qofka qalbigiisa ku soo dhacaya isagaa ka zuuliya. Qalbigu markuu wanaagsanaadaa la yidhaahdaa iraadadiisa, doonidiisa, wuxuu doonina way wanaagsanaanaysaa. Wuxuuna u laabtaa fitradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray ee wanaagga ahayd ee Alla ku khalqay ee yuu qalbigu u soo noqonayaa. Afcaashiisii iyo ficilkii marka ka soo baxaya baa wanaag noqonaya. Markaasuu qalbigu wuxuu ku qadayn uu qaataa iimaankii iyo qur'aankii, waana wax uu taskiyada uu ka helayay iyo taqwiyada iyo xoogga uu ka helay, farxadda uu ka helay, suruurka iyo nishaadka iyo firfircoonida meeshuu ka helayahay halkaa wey. Sidaas daraaddeed qalbigaasi markuu waxaa helo wuxuu ku usii bad wax la yidhaahdo zakaatulqalbi ama tahaaratulqalbi, qalbiga inuu dahirmo, takhallus dunuubtii oo dhan uu ka tago, Toobad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Qofkuna hadduu Ilaahay toobadaa u waafajiyo, waxaa la yidhaahdaa waxyaabihii xumxumaa ee ku dhex jiro oo dhan buu ka fogaanayaa. Markaasa awood qalbigiisii baa yeelan, ujeeddadii iyo khayrkiibuu u hogaaminayaa. Marka waxyaabihii faasidka iyo xumaantii iyo radi'adii iyo waxaasoo dhan buu ka tegayaa. Qalbi qawi ah oo maaragtay xaqii qaata oo meeshuu u walidaalika sidaan soo sheegnay, qalbigu isagaa markaa xubinka hogaamiya ee sida boqorkii oo kale la daba socdo. Intii kale o dhan waxay noqon raciyad iyo wixii mas-uulka laga ahaa, kulligood xubnihii isagay maqlayaan, isagay dabagelayaan. Qalbiga saliimka ah baa la yidhaahdaa alqalb. Zakada iyo tahaaradana ma gaari karo haddii uusan awaamirtii alla qaadanin oo dee xumaantii uusan ka joogin. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum buu Eebe leeyahy subxana watacala. Waa tahiri wey. Sidaasaa marka tahaaradaasna waxay ku timaadaa, waxay imaanaysaa bacda gadi albasari wa xifdi alfarj. Markuu qofku xumaantaa daayo baa Ilaahay qalbigiisa isagana tahiraya. Ilaahay quluubteenna haynoo tahiro, xumaantana Allah haynaga ilaaliyo.